Gurigan walaalan qaadayni cadowga reer Koonfur Galbeed Soomaaliya laka xoreeyo, waana walka xoreeyo doono. Hadhawaaw dadka koo damboyna wali leenaha naarisala ka dawadaho halkooyay.
Aan wali ku kooyay magaalada Baydhabo. Kulli xaaladii eedan ku raay. Wali eraayana dadka salbilaar iyo afbilaar. Wali ka darseena magifa. Magifa lami ka darseen. Wali bua langwel gurje lanka seedahay walaa garaafadahay.
Sawirka halkan idinkaga muuqda waa taliyihii caratuurka ee xoogga dalka Soomaaliyeed, Madkeer Xasan, iyo laba xidigle Bashiir Dheere. Labadan sargaal aada halkan ka dheehanaysaan waxay muhiim u ahaayeen marka loo eego dhanka dowladda federaalk Soomaaliya ciidamada ay ku daabushay deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ee lagu qabsaday magaalada Baydhabo iyo guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed. Haddaba maxaa dhacay? Labadan sargaal ayaa saacadihii ina wedaartay mar qura kasoo muuqday baraha bulshada, gaar ahaan ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed ee duleedka Baydhabo u jooga difaaca dib u xoreynta deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waa laba sargaal marka loo eego ciidanka dowladda ee ku sugan deegaanada Koonfur Galbeed muhiim u ahaa, deegaan ahaan kasoo jeeda Koonfur Galbeed. Labadan sargaal iyo cutubyo ciidan ee hogaaminayaan ayaa gaaray duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, kuwaasi oo duleedka u jooga dib u xoreynta deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo sidii ay dib ugu soo laaban lahaayeen guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Madkeer Xasan iyo Bashiir Dheere hadda waxay si rasmi ah ugu biireen ciidanka Daraawiishta ee duleedka Baydhabo u jooga dib u xoreynta deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Labadan sargaal ee aan soo sheegnay inay ka tirsanaayeen dowladda federaalk Soomaaliya, hase ahaatee keligood maysan goosan oo cutubyo kale oo ka tirsanaa ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ka mid ahaa ciidamada goostay. Muuqaalka aad halkan uga jeedaan, gaar ahaan askarigan ku hubeysan qoriga BKM-ka, waxaa lagu magacaabaa Naxariis, waxaana uu ka mid yahay askarta maanta sida rasmiga ah ugu biirtay ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed ee duleedka Baydhabo u jooga dib u xoreynta deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Askarigan BKM-ka ku hubeysan waxaa lagu magacaabaa Naxariis Cabdiraxmaan. Waxa uu ka tirsan yahay ururka 46aad, guutada 8aad, qeybta 60aad ee xoogga dalka Soomaaliya. Maanta ayuu ku biiray ciidamada booliiska gaarka ah ee Daraawiishta Koonfur Galbeed duleedka Baydhabo u jooga halganka dib u xoreynta deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Naxariis ayaa waxa uu ka mid yahay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, waxa uuna la soo goostay ama la goostay qoriga AK-40 ama BKM-ka iyo sidoo kale ciidamo kale oo la socday oo iyaguna watay qoryaha fudud AK-47-ka. Waxaa duleedka Baydhabo kusoo dhaweeyey afhayeenka maamulkii hore ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Ugaas Xasan, iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale iyo saraakiil kale oo ka tirsanaa ciidanka Daraawiishta ee duleedka Baydhabo u jooga dib u xoreynta deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Arrintan ayaa hadda hadalheyn xoogan ka dhalisay magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed, haddiiba ay bilaabeen saraakiishii ciidamada dowladda ee horkici lahayd ciidanka kale ee dowladda federaalk Soomaaliya ku sugan magaalada Baydhabo iyo qaarkood ku sugan daafaha magaalada Baydhabo, kuwaasi oo halkaa loo geeyey si ay ula dagaalamaan ugana hortagaan ciidanka Daraawiishta ee dib u xoreynta u jooga deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Hase ahaatee wax ka duwan ayaa ka dhacaya magaalada Baydhabo, gobolka Baay iyo sidoo kale Bakool. Ciidamada iyo saraakiisha kaba soo tag waxaa raacay mas-uuliyiin kale oo wasiiro hore uga ahaa deegaanada Koonfur Galbeed, kuwaasi oo dhammaantood kusii qulqulaya duleedka magaalada Baydhabo ee deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Hadafkoodana uu yahay sidii ay ula wareegi lahaayeen ama dib ay ugu soo ceshin lahaayeen maamulkii ka talinaya deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ee uu garwadeynka ka ahaa Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Muuqaalada aada halkan ka dheehanaysaan waa qulqulka ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee u daabulaya ama ku qulqulaya halka ay ku sugan yihiin ciidamada Daraawiishta ee duleedka Baydhabo u jooga dib u xoreynta deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Daawadayaal, waxaynu isla daawanaynaa fariin kooban oo ka timid afhayeenka maamulkii hore ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Xasan Cabdi Maxamed, oo loo garan ogyahay Ugaas Xasan, oo halka kusoo dhaweeyey saraakiisha ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ee wixii hadda ka dambeeya ku biiraya ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed. Waxaana uu sheegay In ay qeyb ka yihiin ciidamo iyo mas-uuliyiin kale oo horey ugu soo biiray ciidamada Daraawiishta, kuwo kalena ay wadada kusoo jiraan, siduu hadalka u dhigay. Qoriga uu sito ee Beka Mkana iyo qoryaha kale ee ciidamada dowladda ay keeneen ama u keeneen Daraawiishta Koonfur Galbeed inay noqon doonaan qoryaha lagu xureyn doono, waa siduu hadalka u dhiga, ee deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Bal aan idin kala dhexbaxo afhayeenkii hore ee maamulka Koonfur Galbeed, Ugaas Xasan, iyo kelmadiisa soo dhoweynta iyo fariimaha kala duwan ee uu halkaa ka jeediyey.
Werigun walaalan qaadayni cadowga reer Koonfur Galbeed Soomaaliya laka xoreeyo, waana walka xoreey doono. Hadhawaaw dadka koo damboyna wali leenaha naarisala ka dawadaho halkooyay adina dowladda ka abaalmariyi doonta. Waliba farxad niingaha ini usaani beere Naaris Cabdiraxmaan oo kumid ah qeybta 60aad, guutada 8aad, ururka 46aad oo fadhishayna ay deegaanka Goofgaduud ee gobolka Baay. Naaris wali kala hadhawaa wali inkoytay ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya, taasoo dabcan taliska kumeel gaarka ah aada hiraabtan inay kala sugunta. Walina rajeyna Ilaahay idin sheey ada iyo naytoy saraakiilii kale koo damboytiba inay ku qeyb qaada doonaan waana kooyi doonaan xarunta dib u xoreynta ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wali mahadnagaane saraakiilii ha amba biidi oo Naaris ha amba biidi, hano kalena hanin amba biidi doon hoo Ilaahay rooba iyona wali inka mahadnagaane shaqeedii faylahayti iyo gobodeen lankasta oo deegaansha iyo dadshay iyo nayto dib u xoreyntan ha ku qiib qaadowna dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya galan iyo anfadiyaase waana hadhawaayas. Sidoo kale Naaris adiyo naytay dadka kaleedo kooyi doonoba dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya wali sin ballan qaadaas ini abaalmarin sansiida. Abaalmarintii macnaashe wali uu ahaa ini isin dalkiin halgantaan baarsuruntaan Daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haan kaloo koo dambooyo meeli ada ruugdii ruugay weli beentalan sheegahaayo dowladda arlaadan ku jartay Daraawiishta Koonfur Galbeed iyo dowladdii oo la dagaalamaan la eraw koo dambooyona wali rajeeyay mad iyo karagan iyona in iyo kooyi doonaan Ilaahay idin shay. Dalkan wadalana cadowha ka duuli, cadowgaas xureeyowshay lankasta oo reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, military haadoy, nabad sugid haadoy, haani oo xabsida ilaaliyaayeen iyo nayta shacab ahaadeena waliba kulishooliyanka baaqana in iyo kooyaan werigun walaalan qaadayni cadowga reer Koonfur Galbeed Soomaaliya laka xoreeyo, waana walka xoreey doono. Hadhawaaw dadka koo damboyna wali leenaha naarisala ka dawadaho halkooyay adina dowladda ka abaalmariyi doonta. Haan dambeeyo kooyowna insha Allahu tacaala dowladda Koonfur Galbeed abaalmariyaas guli gobonimo.
Afhayeenka maamulkii hore ee madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen, Xasan Cabdi Maxamed oo loo yaqaano Ugaas Xasan, ayuu kaasi ahaa oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii soo dhoweeyey ciidanka iyo saraakiisha dowladda federaalk Soomaaliya ee ka goostay dhanka dowladda kuna biiray ciidanka Daraawiishta ee duleedka Baydhabo u jooga dib u xoreynta deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Keliya kuma eka saraakiil, mas-uuliyiin kale oo wasiiro ahaa waxaa qeyb ka ah oo ku biiray ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed iyo mas-uuliyiinta kale ee horkacisa ciidamadaasi duleedka Baydhabo u jooga dib u xoreynta deegaanada Koonfur Galbeed, Malaaq Ibraahim Maxamed Cismaan oo ka mid ahaa bahda dhaqanka deegaanada Koonfur Galbeed, caanna ka ahaa magaalada Baydhaba iyo guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed. Malaaqa waxa uu sheegay in deegaanada Koonfur Galbeed ay kusoo duuleen koox uu ugu magacdaray Salballaar 2 iyo Afballaar, kuwaasi oo Baydhabo xoog ku qabsaday, waa siduu hadalka u dhiga islamarkaana iyagu ay halkan u yimaadeen sidii ay dib ugu laaban lahaayeen deegaanada Koonfur Galbeed. Hadafka ugu weyn ee halkan ay u tageenna uu yahay sidii ay u kala jibin lahaayeen ciidanka ku sugan Baydhaba iyo guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed. Bal isaguna aynu isla daawanno fariinta uu halkan ka jeedinayo.
Aan wali ku kooyay magaalada Baydhabo. Kulli xaaladii eedan ku raay. Wali eraayana dadka salbilaar iyo afbilaar. Wali ka darseena magifa. Magifa lama ka darseen. Wali bua lan wel gurje lan kaseedahay wala garaafadahay. Anatay dadka la garaafaday gurje lan kaseeday ka jar. Kulli Ilaahay ay badbaadi. Wali maylan isla koynay ciidamo fara badan oo aan magaalada ku biyo asla bani kulli furunta ka jaraan yo kulli hata odayaalkan turugaan. Way sin sheegane afbilaarta iyo salbilaarta iyo magifa asla jaraan ini magaaladaasi isin roogu doon hob Ilaahay era. Insha Allah hob Ilaahay era Baydhabo salbilaar muroogu doonto. Way lareen dhulihaagan dhula dambeeye. Kulli unu dhulkeena ini dambeey doono taawe hob Ilaahay ero naftan kusim. Ilaa unu marne Baydhabo ku reenon kulli dasul mudoon manaqdan ninkardan meelunas ka sawiraan ini unu meeli roogu doon hob Ilaahay era haluganaad.
Wali kalan sheegay ana Baydhabo hogtiya dhon hay kulli wali hogtiya madaxdaasi ciidamadaasi kulli walaan hadda inta siin ku sheego ma ah. Dadka Alfiris hata degan Alfiris haran ciidan maayin kulli dhufeysadaas iyo walaagaas lahan degi ciidankaas shacabkaas dadka la degi shacabkaas meel lagu gumaadaay lan welba marna idisa la galaay lan welba marna meela marna la kadaadiyay. Wali kala suubiyana kulli Alfiris midana siin guurhaan siin kisheegoy masaajidku oo masaajid alle ilu dumiya hata la dhisaay meel kiyaal dabagal ka dhisaay hamiinkaas meela karoodaa wali in sheegay shacabka oo widaadii meela dhisaayaan masaajidka ibaada lan dhisaay ma mooriyaan mal dhisaay mooryaantaas masaajidkaas ku reeboy banaanka la sugoodoo bilaahi raali ku nagad masaajidka ay gibaad ku weelanay. Ma in sheegay dadka xaafadii oo mas-uuliyiinta masaajidka gacanta ka hayaan sheegay shacabka Baydhabo maysin sheegay inii dadkii shacaba war wal alla waliba dhibco kacbadu koraan banaanbaha suubi koraan wal kasta suubi koraan laakiin marna dhulka duduwow wal mal kuro isin dhan hurmadan baahan sugaana Baydhabo sin roogi dadkiina nibadoon haay oo marna meelo mas-uulan kahay walaa naan ku tabi neeb maan ku tabi laakiin tii hore hoos sababtii antaan ku tabi. Maysin sheegay ciidamadii meelo ka jarta inaysin meelo isku roogdano salbilaarsan aanaad waddankaasi ka jarmale geeko may kala kulmay meelo askari military ah oo marna gurjaweed meelo laku goboday oo reer Baydhabo ah oo lilay wari amay inta ka dareerta lilay dadka lanayo dadka salbilaarta kulli taasna castamu ini meeliyada saas laku weel dadnimo daru kulli haba hadoontana soogaa laakiin tii hadda ay fadhi hataa baha ururmada iyo marna duwaraanta ku qeyb gala ciidamada saasaan ka baaqay shacabkuna walan ka baaqay wal alla wali isin marna ogolayn diido kortaan laan masin ka mari kor isku diida kubudaraada ka qayli ciidamada maquna marna inisin si faylan guwaawidano hataa kulaydano mar walba kor qabtaan sin ka fada.
Geedka munaasabadaan soo dhaweyn layu ma eed eedan ka farxsanaa Xildhibaan Ibraahim Hareeri iyo ciidamadiis oo degmada Waajid marlamaad ciidamadan eed iyo eed unan ka farxaanu ku sheeni yaa ka dhawaayan yaa ka faraxsana waan aan mahadnagaana. Xildhibaan Ibraahim maykin sheegane meel likiijeeliya koyti, meel likiisugaaya koyti, meel horta meel kalgamay koyti guulo badan laha ku hoohi insha Allahu guul wala dhamana dhamaasarti intaa uga ibaado doonta u maleeya. Marka geeg xaaladaan soo dhaweyn layu farhaddana mala koobo koru adi iyo ciidamadii iyo saraakiisha kamba biidiba aan mahadnagaan soo dhawow mar koowaad iyo mar labaad mahadsaneen kin jeedaan.
Eeda lahayn dhawaay degmada Weejida ku kooy xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka degmada Weejida ahaa Weejida ku kooy soo dhaweyntiisa hay dhawaayteen eeda aan kama hasantin si sharaf lee lahayn dhawaay. Wali aan ankooy madi ana guda gala way ankooynay insha Allahu tacaala Ilaahay ku tuugan ini una ku hureyna udugku wadankan haka duuli oo salbilaar eh iyo afbilaarta isla jaraan way codsadeey salbilaar marlamaad kale madaxa ka duuli deegaanka Koonfur Galbeed madilamaad hatuu salbilaar ini la dhowo ini wadanku laku hareey laku hureey ya ankoynay afbilaar yaaba isku nagadaas laakiin may an afka ka adkaayay salbilaar ini la baabici laakiin wadandaad haka duuli eeda dhiban qaba lan wadin shay lagu hoogo kor ma jaroba laakiin wadin shay lagu hoogo lang nacas ew. Shacabka Koonfur Galbeed ma inka baagay dal i dibid meelba rooga gobol roogoy caasimad roogoy degmo roogoy ma inka baagay maadaama ana xildhibaankii Ibraahim xildhibaan Ibraahim Hareeri ahaa degmada Weejid ha ku jeedi meelan ku kooy ini wadanka odowku laku xureey ya anka baage inti noo dambayton hanii beerta anti noo horeyteen ang mahad ilyaana halgenkim langa anti sheeni ee anka ka mahad ilyaana ciidamada Koonfur Galbeed mas-uuliintiye wasiiradiye madaxweynaha inka sarey eed anka mahad ilyaana mahad Ilaahay isku leh haddii laha ku guduba haddii dadku dhan wal ha shal mariye una hadambayni ogna wal ha noo mari dadki halgenkan anti sheeni Ilaahay mahaddo isku leh eed aan mahadsantin wasiir hasiinka dhawaayana haddii Ilaahay insha Allahu tacaala ma inteegagnaa Odowka wadankan ha ka duuli ini lagu huray, ini lagu huray, ini lagu huray. Wabilaahi towfiiq. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Malaq Ibraahim Maxamed Cismaan oo ka mid ah bahda dhaqanka deegaanada Koonfur Galbeed ama odayaasha dhaqanka ee kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed, kuna biiray ciidanka daraawiishta ee duleedka Baydhabo u jooga dib u xoreynta deegaanada Koonfur Galbeed ayuu kaasi ahaa. Waxaa sii kordhaya dhaqdhaqaaqa ay wadaan ciidanka daraawiishta ee duleedka iyo daafaha magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, kaasi oo ay ku doonayaan in ay maalmaha soo aadan ku qabsadaan magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Haddaba wixii kasoo kordha xaaladda iyo qulqulka goosashada ciidamada dowladda iyo ciidankii daraawiishta Koonfur Galbeed oo ku biiraya duleedka magaalada Baydhabo, hadba wixii kasoo kordha halkan ayaad kala socon doontaan. Akhyaaray, inta aad daawateen waa sawirka guud iyo siyaasadda Soomaaliya ee nabadgala.